Kii koob isoo saaray iyo kan haddii qabo.
Jacayl dhab ah labadood yaa u qaaday? Ilaahay ka baq, kan kalena dembi ha ka gelin, kana dembi ha ka gelin. Jacayl dhab ah yaa u qaaday
Ana been, ana been, ana been maliyu. Ana horta wax been la dhahay dhan horta xaggeega ha ugu imaanin.
Ku soco.
Ana adduunkaba beena ugu nacbanahay.
Yaa ugu jeclay?
Haddaan baahana Hataa been u sheegaya.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, saddex magac ilaaha ku dhaartay. Ninka ii koob isoo saaray 10 caruura usoo dhala, alxamdulilaah, waa usoo sabri, waa usoo qada, waa usoo qariibi.
Haye.
Maasha Allah. Horta waxa waaye calafkana waxa waaye muhiim waa inas dhammaado, waana dhammaaday bo. Teeda kale waxyaal badan waa ka hadlaa haddii dho. Horta taas waxay u dhammaanaysaa maxkamaday u dhammaanay, laakiin tii Ilaahay aan fiiriyey dhoon waryaa dhahay. Teeda kale alxamdulilah nolosha hadda aa ku jiraan ka hadlaa, taas waaba kasoo gudbay inaan ka hadlan ma baro, laakiin ilmihii aad joogaan maaho ma rabo. Marka ilmaha iyagoo og, ayagoo dhammaantood wada og yihiin aabbood wuxuu igu sameeyey ay ka warhayaan, ayagan wax lagu sameeyey ay ka warhayaan. Wallaahi ma rabo inaan haddana agtooda ku dhaho, laakiin nolosha maanta aa ku jiro ninkan horta kuma dhahay lacagow haystaa ama lacagaan kusoo raacay si ugu dhaqaaleynayo, horta kuma dhahayo. Been ku sheegayo. Ninkan walaashiis gabara walaalihiinoo wax isku yihiin oo Maraykanka jirtaa, ana igu biileysi 100 uraay sii jirta, 100kii waa laga reebta, ilma dadoo siinooyaa la dhahay. Alxamdulilah, waxaa iri shan ilmaha Allah isiiyaan dhe, waana korsanaa, naag noola shaqaysataa ayaan dhe. Cabdalle asxaan suubiya dhe, daankaa u qabsanaa dhe, anaa inta ku dhanaa dhe, waxaan shaqaysto galaaska biyoonkeena isla cabeynaa. Wey meehan dadoo ka yaqaana male, inkastoo dadkiisa ay buuxaan, ninkan dhibaata rafaaduu kusoo koray. Jaceyl markii la dhahona inta aan karin waa ka haystaa, oo maanta oo ninkaas aan kasoo waayey, wallaahi waa ka haystaa. Qabri ninka loo wada mala kala qariyo. Ninka lacagna laguma raaco.
Koolkooliyo miya? Koolkooliyo miya? Koolkooliya.
Koolkoolis waxaa ka daray ilmahayga sis oo la dhaqmaayo. War midda ugu weyn sis oo la dhaqmaa, waxaas dabadiis ka dhaliyo oo la dhaqmaa. Inay ilmahayga garaaf gaarto ma ogolo, inay ilmahayga baahdaana ma ogolo, inay ilmahayga dhibaato ku dhacdo ma ogolo, aniga dhibaato inay isoo gaarto ma ogolo.
Waa kurina. Maasha Allah. Maasha Allah.
Qabri ninka loo wada mala kala qari been kuu sheegaya ani wallaahi aan ku dhahay oo bilaahi aan ku dhahay, ninkaan nolosha aan maanta ku haysto ma ku dhahay noloshaas hore usoo mari.
Allahu Allahu akbar.
Wey taariikhda xagga aan kasoo mar haddaan kaaga sheekay maslaxo, wallaahi waxaan ogahay taariikhda.
30 ber markaa sugay, Ilaahay maku darnaa. 30 ber markaa sugay, 30 ber kadib aan waxaan dhahay, Maxamed see wax u haysaa dhe, walaalo, xoolaha xoolo dadoo waana ani ilma awoonaa korsadaa, masaakiina ahayaan dhe, ilmahaygane intaan guryooda soo dhici maana dad dadoo xoolahood ma gudi kariye, qof magac leh ay magaceena ha burburinne, xoolahan dadoo meel ku sheeg. Walaale ninkii hay-adda isla wadni oo qoraalka isla wadni, ninkaaseetiyaa lacagtii ula baxay. Walaale mobilna ma ii qabanooy, aniga waa yaabanaa. Ay Maxamedoo dhibaaba keentaa dheh, see camalkaa adniyo see wax wada ani mago 12-aa dhexda iga dhigtii, Ilaahay siisaan alaa ii kas. Aniga asiisi isku daba joogno, isku daba joogno, isku daba joogno, isku daba joogno. Maanta gabar oo asiga oo agteeda aan ku bar TikTokeeda isla wadwadeen, gabartaasaan wacay, waxaan dhahay, maama Jiiji maatahay, ninkaa Maxamed maana dhex gashata hooyo macaaney. Maxamedkii wacday, aniga bishaan maa bishi kala dhalinaysa aan dhiibaa ee lacagtan sanadee maqan tahay ee xooladadoona waaye, duq waayeel asayley masaakiin aa laga soo qaaday aan dheh, ninkan waa isiryaan dheh, halaan kadib ma sabri karo, aan maslaxan aan ku dacweynahaan dheh, nambarkiis iyo kuli aan gudbinaa, codadii codka oo ii soo diray haddaa kuli waa kuusoo diraa, haddaa ani WhatsAppkeega ku jiraa. Waxaa dhahay maslax waa wasaa oo dhahay, ad laakis lacagaan kaa qaba ma ku caynaya fakul xaalaan dhahay, aan maslaxdan kugu dacweynaan dhahay, haddii xoolahayga oo asiga wax ii qaba waay, afar afaraa lagu maraha ere, maslax oo wax ii qaba waay. Yaa.
Wax yar sug, wax yar sug, maslax telefoon ku jiraa.
Wallahi intaa ka yeelin telefoon wax nambarkiisa daa u sheegaa, xoolaha dudo waa liiga rabaa, ma isdilaa me. Hawargelin ma ilma kaa dhashay.
Muudgal.
Sana maxay muudka nooga gelisay ba?
Xantaan dhegeysanayna.
Xantan oo kuu
Xariifada waa.
Hay mimaadaasi.
Maslaxa kusoo baxaayo suga baa. Lambarada iyo waxaa sii diyaariya.
Hay diyaar waay nambarada. Waakana abaa nambarkan la u yeeri nambarkiisa.
Kiisa samahaysid oo saa ku dhahay.
Yaa. Haa, WhatsAppka wax dhan waa hayaa bay, wax dhan waa hayaa, WhatsAppka waa hayaa, codadka idhay, nambarkiisa, WhatsAppkiisa kulli waa hayaa ani.
Sawirkiisa
Sawirkiisa ma haysa sawirkiisa?
Sawirkiis waa hayaa, waa nii soo diraa haddaa asoo dad caawinayo, wallahi yaabayaan.
Hadda Katrino dir, waxaas dhan Katrino dir hadda. Intaas sugayna Maslax.
Waa soo diraa, wax dhan waa soo diraa.
Kiisa maxaa ugu qoran TikTok uu kusoo galaa?
Qalbi dahab aa ugu qoran, qalbi dahab aa ugu qoran.
Ninka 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 magaciisa ii sheeg. Raalli ahaada.
Maxamed aa la dhahaa, Maxamed.
Maxamed aa la dhahaa. Okay.
Haa, qalbi dahab aa ugu qoran.
Okay. Lacagta marka aa gacanta ka saartay kadib muxuu kugu ma ku bloogay?
Yaabow.
Ma ku bloogay?
Maya, ma i baloogin, ma i baloogin. Horta qofka bini'aadanka muslimka beena ma laga sheegay, ebadkee ima baloogin.
Adi hadda kahor TikTok ma igu maata aniga naagtii deynta lagu lahaa?
Maya, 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 ebadkee ma soo korin TikTok, maanta ikoo eh.
Ninka diris baa tihiin?
Maya, maya, daris mine, Xamarow degan yahay.
Adna xaggee degan tahay, Ceelasha?
Ana Afgooyaa deganaa, Afgooy.
Okay, waxaa samaysaa TikTokiisa iyo lambarkiisa telefoonka iyo sawirkiisa Katrina u dir, Katrina follow garay.
Waa ku soo yeerayaa nambarkiisa.
Maya, maya, dadka dhaawacaya in lasoo yirisi maana Katrina.
Katrina luuqeeda ku dir.
Haye, nambarkiisa luuqa kusoo dhigaa.
Katarina.
Sawirkiisna waa kusoo diraa.
Haye.
Haye, waa u dir.
Gabadha Maslax agteeda fadhisa ku dir.
Teelkan dhacaya ayaa haystay si.
Ayaga waayno.
Iyaga waaye.
Naga dhaafa dhagde maskaxina galeen.
Wallahi.
Kale qalbi dahab magac gabdheed maahano, Maslaxow, gabdhaha la baxa waxaas.
Ku soo cel abay.
See nin qalbi dahab ula baxaya?
Magaal maxaa tiri? Dal magaal maxaa la hurdada ku yaray?
Ninkaa qalbidaab la bax waa haleysan yahay no.
Gacanta bidix.
Maxaa tiri ba?
Ah.
Waxa dheh muuday ka dhex hadlaysaa.
Qalbi dahabaa ugu qoranee tiri ninka TikTok, qalbi dahab gabdhaha la baxaa iri magacyadaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dahab, dahab iyo maxaa ka qaldaa? Hebel dheeman aa maqlay, Cali dheeman aa iska maqlay day.
Magacyada gabdhaha ciriiri ka dhigan jaam waay hadda wax lala baxa male.
Waa la kala leeyahay, magacyada la kala leeyahay.
Maam Jiij.
Jalbitiga weydiinina.
Ee ku hadal meesha maxaa?
Waxba kuma qori kartee. Qofka kale u dhibo, qofka kale
Maam Jim qolka Maslaxa saarna imaa u dhe, maxaa wuxuu Ilaah kula ogyahay sheeg dhe meesha.
Haa, iidan dhaa maama Jiija, qolka Maslaxaan fuulaa, qolka Maslax imaaw, soo Ilaahay wax kula ogyahay u sheeg, dhexdeen intaa ada ku jirti u sheeg. Ana hadda Maslax waa u diraa sawirada iyo codadka iyo nambarada kul waa u diraa.
Adiga waa haysaa hataa Maslax luuq usoo dhig.
Adab waa haysaaya, luuq hadaa usoo dhig Maslax.
Sawirkii oo waxaa la rabaa ninka lambarka lacagta laga diray sawirkiisii oo lacagtii la diray caddayntii.
Nambarka aan ka diri lacagta.
Maya, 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 lacagtii aad dirtay 180 inaa asaga u dirtay sawirkeedii aan rabaa, asaga magaciisii aan rabaa, maxaa sawirkiisa?
Maya, ani Sawirka Maslax fiiri, ani sawirka ma haayo, laakiinse lafta aan lacagta ka diri waa hayaa, afar afar waa.
Meesha dad kale ka weydiinaysa adi soo
Adiga waxaa samaysaa Katriino follow garay qofka haaya kiiska adi mahano.
Adi ma dirno. Adi soo lacag kaama maqnaa.
Yaa.
Soo adi maa qofka wax ka maqan yihiin?
Maamada kale maxaa kartaa?
Haa. Lacagta anaan laftaa ka diri waa hayaa.
Dee waxa adiga kaa maqan yihiin adiga soo dir, adaa waxa bixiyey, adaa wixii haystee.
Maxaan dhahay maam
Lacagta kaloo la wacayo.
Qabateen salaanta anoo wada isii kala tuursay badan.
Ayadaa shakina gelisay dee, ayadaa waxay leedahay qoran iyo saliixaa qoran iyo balaayaa qoran.
May, dhib male, dhib male.
Bal akhbaarta noo daadi marka.
May, dhib male, dhib male. Horta waxa waaye adduunyada horta ceebaa laga ordaa, canqarna cadaabaa laga ordaa. Hadda intaa murmaysa ana waa daabanaya, asagana waa isoo wacay. Markay ku dhehayso Maslax sidaan dhah asaan ah waa wasaas dheh la dhahayay, markaasuu isoo wacay, ana waa ka qaba diid, go'aanaaba ka gaara inaan ka qabanin. Ilaa markii hore lifekeyga noo fadhiyo oo qoftaan arrinta mar hore aan ogaayay. Horta lacagta xaqiiqaba way jirtaa, kitaabaan loo maraa, ma fahanta? Waxaas Ilaahay ogeen, anagana ma rabno qof walaal inaa loo saariyo wiilkan in inta aan dhexdooda ku jiro. Horta in hal cunug lagu dhali karo waa hal sano, ma fahanta? Taada kale wiilkaa madaxeeday ku baratay gabadhan, gabar walaalay ahayd. Lacagtana waa 30 ruux lacagtooda. Hadda ugu dambeysa wuxuu yidhi bishan hadday dhammaa tan kale dhalanayso 28-deedan bixinaa. Markuu dhahay hataa dadaa maqlay hoosa moobeelka aan afkiina qabsadaan dhahi dhageysta. Horta ninkaan nin lacag laga bixin kara ma ahan, waa laga daali. Marka ugu horeyso lacagoo bixin kara ma ahan, ayda kaligeedna ma ahan, gabar kalaa jirto oo lacag laga qaadi Oo lacagteed wiil bixiyey, wiilka bixiy hataa waa noola saarnay. Hadda ninkaas beeloowa wax ma bixinayo. Gabadhaas iyadana 200 iyo bay lahayd, $150 wiilaa siiyey, ana meejkeega ku xiran oo Maraykanka jiraa siiyey. Anoo iisoo sheegay 150 markii loo tuuro waa wacay, hay malyuun lacagtaada ma hesha? Haa, waa helay. Ilaa asigaa dhiiwa qof walaalaa siiyey, idina agoonley bay ahayd. Marka wiilkan lacagta wuu qabaa Maxamed, lixdiis nambar waa la hayaa, sawirkiisina waa la hayaa. Intaa ciidanka nila imaanina kor iyo hoos lala hadli. War Ilaahay ka baqaandhe, adduunkan waa ka tegey, saan uma joogaysid. Taada kale khabriyaa ku sugayaan dheh, su'aalaa ku sugaaya, sakaraadaa ku sugayaan dheh, hooyada caradii la hoosmariyay adna ka hoosmariyay. Taada kale maalintaa dhimataan dheh oo mashaadka lagu geliyaa ninkan deenka rabaa imaanayso, mana lagu qaadi karo, waxaad faa'iida leedahay ma lahan aan dheh. Ilaahay agtiisa samaan kuguma horeyso. Ee waxaa ku habboonaan dheh Maxmidoo lacagtaan islaameed walaalo inaad iska bixisid. Maha ay maalin kasta ma anfaceyso, maha ay maalin kasta cidkaa dhegaysanayso ma lahan. Owlaadaa leedaa, reeraa dhaqoysaa, anagana ma sharafta iyo sumcadda hanaaga dheelan. Aniga madaxeega gabadhaan ku baratay, gabadhaan shal aqoon ama kuu lahayn, wij ahaan kuuma arkin.
Okay. Qofka hadlaya kaamirada furto, u kaadi marka, u kaadi. Intaas aad sheegayso adoo lagu arkayo fur kaamirada. Bismillah.
Waa fura. Waa Fura maxaa Waa fura kaali.
Fur kaamirada. Ah.
Fur.
Marka qof la eedaayo waa hala xasuusto qolka sharcigiisa raaca.
Xaliim kaamirada. Aa fur kaamiradan, fur. Kamase bas. Waa xirta leh. Marka Maslax walaalkeega waa furan. Marka Maslax walaalkee horta adduunyada waa laga tegaa, karfan cadaa laga qaadaa. Aniga gabadhan walaasheeda waay, asagana walaalkeega waay, ma fahanti? Ninkaas lacagtaas wuu qabaa. Ilaahay hadduu ka cabsanaayo oo Ilaahygii as uunta oo ka cabsanaayo.
Situationka adiga meesha aad ka soo raac, adiga magacaaga noo sheeg, situation meesha ka soo raacdana noo sheeg.
Aniga magaceega Jiija Cabdiqaadir Shariifaa lee dhahaa.
Soo dhawow, soo dhawow. Soo dhawow.
Maama Jiijana waa ku magac dheerahay.
Soo dhawow. Kiiskan Maama Jiija, kiiskan intee ka soo gasha adi?
Ana waxaan kasoo galaa gabadhan, waxaan ku dhahay beejkaaneet, ana beejkeygay saarneed, ayadoo beejkeyga soo korin. Haddaa rabtan hoos ilaa hoosaa tagay, waa baare. Marka ana maamadoo dariskeyga ah oo bur ku tiili oo xaafadda ila degan oo dad wax u qabta waaysi oo Ilaahay taladeeda u dhiibat, ana guriga iigu timid. Waxay tiri gabadheeda waa ku daceynaya, tir lifekaaga i geli, waa dhibanahay, qofkii walaalo wax isiinaay aan isku daaweynaa miya ahaa. Waan maamo waxay aheeda dadkeeda tol i qaraaw midna u joogin, Ilaahay ay shansanaysi, gabadheeda iyo wiilkeed bas adduunyada ay ka fiirsanayso, Ilaahay ay ka fiirsanaysi. Marka anigii hooyaan ahay, hooyana waa ii dhashay, alxamdulilah, waa damqaday. Markay ii timid, gurigaagaa kugu imaanahan dhehe. Maamadii waxaan qaatay laamba geedkan halkaan qaatay, bareeskeygaa qaatay, jaajarkeygaa qaatay, moobilkeygaa qaatay, iidan agtagay. Afar lootaan oo dhexeyso. Markaan u tagay 9-ka sac saan u tagay, 5 sac 6 sacaan kasoo tegay. Lifeka maamadii fadhiisii, maamadii lifeka markaan fadhiisii saan u cabaaday oo ugu daldalmaa buradeeda u tusiyays, alxamdulilah, kii 100 u tuuro, kii 50 siiyo, kii 20 siiyo, kii 10 siiyo naqatay. Wixii calafkeeda ah Ilaahay waa agasaale. Asagana meehu kasoo galay, gabadhaana waa isnaqaanaa, lifekan isku baranay. Asagana meehu kasoo galay, abeena meehu kasoo galay. Nambaradii maamada laheeda lacagta lagu shuwaayey, nambaradeeda sii qoray. Marka meeha iga bartay si fiican wargaha loo dheed, meeha iga bartay alultuma maamadii. Marka waxaan go'aan ku gaaray lacagta ay hayso macnaa inaa isbitaal aan ku geey karo.
Maamadaas marka asaga maa kuu keen adi?
Maya, anay xaafadeeda degan tahay hadda, way degan tahay maamada.
Asaga lifeka iska daa, meesha la isku barateen adi marka.
Haa, lifeka marka nambaradii oo qoray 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 oo lacagteeda ku dhacaya qoray as qoray. Alultima alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamadii go'aan waxaan ku gaaray ma isbitaalka inaan geyno, saacas wejigiisa aan kusoo arki, aan ku arki doono waaye. Isla markii subaxdii markii asana walaal waaba isoo waxay maamajid isbitaalkaasa aa lacag la'aan ee qababacay waxaasuu dhahay. Alayta xaal waxaan haye maama miyaha lacagtaada aday anfici say meehan oo Cabdiqaasin dalcadda ah isbitaal lacag la'aan la dhaho, haddii lacag la dhaho lacagtaada baxsanay, lacagtaada moobilkay kugu jirtaa.
Marka ninkaan isku meel maa joogtiin marka, mase telefoonkaagii oo haysto iska soo wuxuu yaale?
Telefoonka le waa, telefoonka le waa, laakiin isbitaalka ku kulmi doonaa.
Mana taqaanid, mana taqaanid, Mana taqaanid.
Mana taqaani wallahi, ma kasaay guryo degan aqoon mali, laakiin hadda weji ahaan aan kasaa.
Sidee marka maxaa ka kusoo marka waxa uu ku sheekeynayo Dadkaas lacagta bixin buu kamid ahaa?
Haa, maya, ma kamid ah, lacagna ma bixiyo, waxba ma bixiyo. Shilina ma ka bixininba.
Trifator waay marka Trifator waay marka ninka.
Haa, lacagna ma bixinooyo.
Haye.
Haa, bas Isbitaalkiyaan qaaday maamadii iyo wiilkeedii gabadheeda, waxaan dhahay soo bax, bajaajaan keenay, isbitaalkan wada tegaynaayo.
Waqso waca.
Odageygaa i raacay, waa aadnay isbitaalka. Markaan tagay asigoo taagan aan arkay.
Shaashada garaaca, guys. Haye.
Asigii markaan arki Wiish waxaa igu yeertay noloshiisa iyo qaabkiisa iyo sis wax iskugu sheegi waa isdiideen. Marka ninka ina surftoor yahay ana waa jaqay, laakiin macnaha faahfaahtiis wixiis dhan ma gelin, laakiin qof weena ahay, qofku waa fahmaa wuxuu yahay dhaqankiisa. Alaa taxal noloshiisa markaan arkay dib aan u degay, isbitaalkii aan galnay. Maamada baaritaana lagu suubinaa leh, astaanaa la saaraa 120 waa maama mahaye 120-ka shuwaan ir lacagta moobeelkaagay kugu jirtaay 120-ka shubtay. Astaanka markaa la saaraa waa asataa waa duubtay, waa la duuba, dhiigiyaa laga qaad, wixii dhanaa laga qaad. Astaanka markii la saara haddana warqadiyaa lasii gudbiyey, warqada oo ninka oo waxaga fadhiyaa loo geeyay. Waxaa le maamadan lama baari karo, maamadan waxaa la yidhi geedkan wuu ku weynaa 30 sano, cayaar cayaar ma ahan. Maamadan hadda haddii qaliin ku suubanaya la dhahay marka way dhimanay, wax walbaa kasoo bixi karo, yaa mas-uul qaadi karo? Horta aan mas-uul ma qaadi kariyaa dhe, laakiin meel oo Ilaahay ogyahay oo muslimka loogu tuuqsado waa ugu tuuqsanaa, Ilaahay dartiis waa u fariisanaya, laakiin mas-uul naf ma qaadi karin. Alaa tacal asagana meehan weji weji aan kusoo arkay, waa kala soo baxnay, gurigeegaa imaaday, maamadana gurigeedaan geeyey. Maamadii haddana uu soo wacay, wuxuu yiri lacagaan maxay eedan kuu soo qaadaa, raashiinaan kuu soo raraa, bajaajaan kuu soo saaraa, ogaanteeda laha. Wallaahi haddaan kalmad been ku daraayo, kalxanteedii carabkeyga ha isku dhagaan, Ilaahay ma kala fajiyo. Aan Ilaahan cabsi igu lahan, aadan kama cabsanaayo, ma fahant? Maamadii shan been shan runus ku shubi, way isoo wacda, jiiji miyahaa wiilkiisaana dhow. Waxaa eray wiilkaas hadduu wax ku weydiiyo waxba ha u dirinaa ere, faraha ka qaad. Hadduu wax kuu keenaa ha aragna, hadduu wax kuu keenana hortiisa hore Allah tir saddex jeer oo been u sheegay. Al ultima shi waan ka dhahay, wuxuu wac gabar Malyuun la dhahay, haddana lifeka ii soo kortay. Habeen habeena kamid ah oo maamadii gurigeega ay imaaday, aan ka daahi oo waqtiga igu dhammaaday, odageyga maqna, aan keligee waa bixi waayey, waa ii timid, lifekii aan gelin. Gabar Malyuun la dhahaayo, kheyr Allah siiyo, ilma agoomaha haysta, lifekeyga soo gashay. Gabadhii gabadhan idina dhinacay aaga jirtay, waa wada hadlaayeen. Markaas waxay dhaheen ilma agooma maa haystaa? Haa, bes khalaas, meeyaa laga wada hadlay. Korkeyga ka booda, Malyuuntii oo wacay, Malyuuntii shan been shan runas asku shubay. Markaasoo wuxuu dhahay ilma agooma haddaa hays anaa ku qaabilaasaan. Hadda gabadhan ay dhahoosasnu u dhahay, wuxuu yiri walaale miyaha anaa ku qaabilay, miyaasaan ku geenay, intaas iyo intaas lacag keen. Malyuun inay 300 aheedaan bu umaleynaaba adi maxaa warkaaga badnaa, 300 waa u dhowdahay gabadhaas. Daday kasoo aruurisa gabadhii reer waxay gaartay inaa la dacweysto, ay gabadhii gaartay dadkii oo lacagta ay kasoo qaaday ay dacweystaan. Ilaahay subxaan khaadir waa addoommadiisa, ma u kala eexana, waa wada siman yihiin. Gabadhii ilaah makhaadir arrinta markaa ii sheegta, asigaan ku qabsaday arrintan sida waa ad waa mameertay, waa marsi, lisku hahaystay, lisku hahaystay. Ala ultim sawirkiisay soo qaadatay, intay soo dhigtay, anuu isoo wacjiijo, waxay tiri maa habartii camalan ku ixtiraamaa, qoftaas la hadal, sawirka ha iga dejiso, ya i ceebeeni, maradii ya iga dhicin. Gabadhii aan la hadlay, muddo qabsaa eri, muddow qabsaday, muddadii wax waa ku keeni waa. Ala ultim wiil ana beejkee ku xiran Maraykanka jiro, wiilkii inta kasoo dhex hadlay hadoodinoo yiri lacagta lagu leeyahay ninkan ma dhiibaaye, anaa Ilaahay dartiis u baxsanaaye. Ile maxaa aheede? Wuxuu yiri lacagtaa ku leedahay sheeg. Gabadhan way ogeed. Ilaahay amarkiis lacagta intaanaan ku leeyahay tiri. Marka intaasuu cafiyey sir 150 anaa kuu soo diraayo. Lifekii ku dhex hadlay wiilkii waayahay. Xoogoo kabacda lacagtii waaba u diribo. Aniga isoo wacay, haye maama jijimi ahaa, 150-kii gabadhii oo Malyuun la dhahay waa u diri, ogaanteeda lahaa. Kheer Allah ku siiyaa dhehe, adina wax waa dad isdagaalsanaa kala fajisi, Ilaahay bedelkiisa Allah kusoo geliyaa, ma waynaysa insha Allah. Adina sidii ku dhaaft $60 aa asa tuuri, wiil kale u tuuri, wiilkaas haddana iida usii tuuray, inta kale cafi waayaa le. Marka way iska cafisi, $210 heshi, way iska cafisi. Gabadhaanaa kuu soo hertay. Anagoo saas haddana lifeka ugu jirno, isla gabadhii haddana as dul maray, gabadhii haddana af Soomaali asku maray, saa hadda ay sheegooso asna ku sameeyey. Anaa kitaab Ilaahay 140 anaa weesa u gashanaayo. Maxamed lacagtaas wuu qabaa, gabadhan wuu ka qabaa, ma fahanteen? Ana Maxamed mana waayo. Hadda inta oo hadalka iida kuu bilaabaysi anuu isoo wacay, mana ka qabanan, go'aanaan gaar, sababtoo ah lifeka anoo ku jiraan wacay. Niyo waxaa ir gabadhaasaa ku haysat, Ilaahay ka baq, maalinba maalin ha u qabanina inaad dacwo lagaa gudbiyo, faa'ida kuuma ahe, lacagtaan dhiib. War waxaa sir sawirkeegaa sheegtaa sir ma hirta ha geysato yir, maanta ilaa bir ha haysato, wax igama gelina sir, saas miya aha? Markaasa waxaan dhahay maslaxa aad naya, waxaa ir maslaxa aad, dacwadaada meeh ku fur. Anana kitaab Ilaahayaan ku maraa, aan cabsan Allah igu leh, aadan iguma laha. Maalinta qiyaamo keligeega qabrigaas galaayo, keligeega aleega soo taga, an i rabbigeega isla hor imaahayno. Maxamed lacagtaas uu qabaa, maslax gabadhan masaakiinta ilma agoomanay haysataa, dad masaakiinay kasoo aruursi, sanad ay gob u tahay sanad. Maxamed kor iyo hoosaan kala hadlay, hataa iyagoo isku dhegan aa waxaan dhahay ma sheegi sheekadaan aan ku keen. Markaasaa waxaan dhahay lacagtaamo hadda waxaan kuusoo dirayaan dhahay $10, 10-kaas qaadaan dheh. Asagana wuxuu macnaha sheegaya ilma inay ka baahiyin oo ka dayacan yihiin, ka rafaanay hooyaa ahay, maadaama ilma uu sheegay. War haddaana waayo ani iyo awlaadeeda haga go'no, 10-na asaa u tuura, 10-na iidan siiyey. Waxaa ir 10-kan qaadaa dhehi.
Ana waxaan dhahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof shaqaysataa ahay. 10-kaas qaad, 10-kaana adna ilmahaaga dab owshada, Ilaahayna ka cabsaana. Gabadhaas lacagtaas u kiskisay haddii al iyo rasuul taqaanidaan u kiskisay haddaana waayaan ku dhahay waa cadcad Rabbiga ii googooyaa lacagtaas. Maslax ninkaas waa qabaa gabadhan haddaa Ilaahay la yaqaan gabadhan weel xalaal waa loogu qaado. Ayada hataa iskama lahan, ayada hadday lahaan lahayd wayba iska cafi lahayd, laakiin iyada ma lahan. Maxamed kor iyo hoosaan la hadlay, kor iyo hoosaan la hadlay, wax walbaa u sheegay. War waa diidi Maxamed, warna ma maqlaayo. Lacagtaas ma laga qaadi karo haddii hudi alcam la sheego ee ninkaas lacagtaas ka qaada. Maslaxa, maslax ka qaad ninkaas lacagtaas. Aan warkeyga intaas waa.
Intoo jooga ninka?
Markhaatiyaan ahay.
Hadda intoo jooga ninka? Intoo jooga?
Wuxuu taagan yahay Xamar Weynaaba deganahay camal oo idhahi reer waxaan gaarnaa Xamar Weynaha inaa ugu tagaan damci ilaa meel uu degan yahay ma yaqaan, laakiin tilmaam wuxuu i siiyey hoteelka oo Bidgeed gadaashiisa dabaqada ku yaalla luuqluuqa oo ii tilmaamay.
Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa?
Muxuu ka shaqeeya? Shaqadiisaas waay. Wuxuu ka shaqeeya male, shaqadiis noocaas waa.
Tirifutor waaye.
Shaqadiis noocaas waa. Teeda kale waxaa jirto gabar la dhahayo Kuuso. Kuuso mataqaana? Gabadha iidii gabdhaheedu cawaadan wax le leesii dhahayso maxasuusta hilibka le.
Alle Allah.
Beedkaagayba imaadiya lacagaad siiseen oo waa aruurseen be.
Iima xisaab dadka imaada meeshaan malaayiin waa ka badan yihiin.
Magac kale u saaran laakiin Kuusaa la dhahaa.
Iima xisaabsano, iima xisaabsano wallahi dadka.
Magaceed ma u saarna, laakiin magac kale u saaran. Hadday maqleys kuuse, kuusada hataa lacag badanaa laga cuni, hataa intay dacwada ay keento waxay dacweyso.
Sawirkiisa ma haysaa ninkaas? Sawirkiisa ma haysaa?
Ana beedkeyga maa ku bar shaqsi ay iskugu qaadateen.
Sawirkiisa ma haysaa ninkaas?
Iyadaa hayso, iyadaa hayso. U dir sawirkiisii nabarki.
Sawirkiisa ii soo diro.
Muudka ka bax ada, muudka ka bax horta. Ada dhan waa xabintahay.
Dhiig isku yaal. Waa mahadsantahay naagta, waa mahadsantahay ninka bara.
Muudka ka bax. Waa mahadsantahay.
Maama Jiiji usoo dir Sawirka usoo dir. Ani sawirka keema kusoo dira maskala adaa usoo dirays?
U dir, adig waa haysaa. Maxaa labadeen isku mid leenahay? Adana u dir, ana islabana waa usoo dira nambarka. Adana waa haysaa, u dir. Waxaa uga cabtin aad xoolaha kaa maqanay, ana may xoolaha iga maqan yihin. Ana Markhaati Ilaahay aan baahaye.
Maya, maya.
Lacagta marka meeqo waay laga qaatay gabadha? Noo sheeg marka magaceeda.
30 qof oo min 6 doolar Soo aruuriyay 30 qof min $6.
180 doolar. $180 waa.
Okay.
Haddii laisku dhifto.
Okay, sharcigaa la horgeynaa degmada Xamarweyne waceynaa, saldhigaa waceynaa, hadduu xataa amar baqbaqda u keeno.
Nambarkiis waa hayaa, sawirkiis waan iisoo diraa.
Sawirkiisa Katriina ku dhufta, Katriina u dir.
Haye. Abaa, abaa, abaa. Haddii laga dego caadi ma lagu soo diri karo?
Ninkaa miya? Ninkaa miya? Dhegeyso, ninkaa miya?
Iisoo duub iin iisoo dir idho waa u diraa. Marka maamadaas makaan caawino oo meesha u dhisayna u dhisno.
Haye, waa waa soo diraas.
Waxay hadda sheegatay waa $120, laba qol u dhisaysa iyada ilmaheed.
Sug, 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 walaha
Waa soo hadda arag.
Walaal, waa ku barinaa garkaaga haasaa nin muslim aa tahay, washhadu an laa ilaaha illa
Maanta dhan Codkiisa asaa soo hadlay. Aqsoore Ilaahay waa walaa. Sawirkiis u dirday, sawirkiis u dir abaa, u dir sawirkiis.
Hadda codkoo dhegeysanaya, codkiisi waay maxaa?
Haa, codkiis waa, haa. U dir, haa. U dir.
Maxaa lagu soo yeelma kale?
Waa u dirna.
Kee lagu soo diraa sawirka? Kii intee kusoo diraa luuqe?
Kani Karina, Karina, Karina u dir, Karina u dir. Asmaa wax soo.
Maslaxa luuqiisa ku dir, maslaxa luuqiisa ku dir.
Jiija waa ka energy fiican oo ka xayisan. Iyada dhan waa maqmaqantaha. Acuudu billah.
Amaa la dulminayaaba qalad laga galay isku soo
Maamadu waa update weeyaan. Wax walba way fahansanta. Kariina
Ninka codkiisa aan ku maqashiya asaga miya?
Hadda aad dhegeysanaysa asu waay. Codka hadda aad dhegeysanaysa asu waay.
Marka tirifitoorka sheekadan meesha uu ku qaraabtaa sheekadan.
Lambarkiisa waaba hayaaba ani hadda Maxamed Allah.
Haa haa.
Cod badan ii soo diray.
Saldhig waa imaan lahay naagta oo halaha meesha ku soo haystay.
Ciyaar maqaanaa telefoonka. Gabadha qaad marka waa lisbaaraya iyo wareys misqaad.
Muudgal adag.
Maama Jiijo.
Idinka daawo dhan.
Asad wuu soo hadli toos, muxuu isku soo hadlaa? Xoolaha waa qabaa.
Markii joogtay
Qofaa usoo diray codka, qofaa usoo diray.
Walaalkay horta wax khayr qaba kusoo wuxuuyaa Maxamed waa yarka samafalaha, waa miskiin umacin. Walaalkay horta khayr Allaha ku siiyo, muraadkan Allaha kuu sahla, qalbigaa wuxuu jecleen Allaha ku siiyo. Marka ugu horeyso jasaakum Allahu khayran jasaa.
Dadka oo luuqad u galaa.
Walaalkayo, maamo waxaa jirta oo ilmo awooman haysato, lix cunug awoomanay haysataa. Dadkan guryaha laga duminaya ku jirtaa. Xali roobka do-ay waa ku kordo iyo alaabteed waxay ku rarta mahase meelay guryihii dhulka dadka oo
Dad kale, wiil hadda dibadda jooga oon isnaqaano saaxiibnahay oo intuu luuq u galay oo codkan u duubay, lacagoo rabaa inuu ka qaado dadka. Waaba tirifitorba ninkee.
Haa, tuug waa ninka, waa i dhacay walaa ani.
Waraa luuqadiina ilaashada. Hal qof oo luuqa idiin soo gala senti ha isaga dirnina. Xaaraanta xaaraanta u dhashay. Midda kale, nin qof Soomaaliya joogo asagaba baahan, qof baahan, qof baahan wax ma loogu dhiibaa?
Tuug waa i
Guys, waxbaa idin fahansiinaya. 1100 qof baa ku joogtiin. Qof baahan, qof baahan wax ma loogu dhiibaa?
Telefoon u dirsaday.
Qof asagaba baahan, qof kaloo baahan wax ma loogu dhiibaa? Waraabo hilib ma lagu rartaa? Simple, meel fudud aan idinka tusayaa, fiiriya. Bahalnimo waay waxaasoo kale.
Horta hal mar aan rabaa, waxaan rabaa inaan dhaho naagtan ugu qoran tahay boqorad, maxaa ugu qoran? Naa idhageys, adiga gabadhan soo wax badan islama joogtaan?
May, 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 gabartan Xamar ay joogtaa ana Afgoy.
Qofkan boqorada biyo Maal gabadhan hadda qofkan ku ag fadhiyo soo qof isla joogtiin ma?
Yaa.
Qofkan hadda kula sheekaysanaa ku ag fadhiyo qof isla joogtiin soo ma?
Haa, walaashee waa walaashee, iidaa ii toosinaysa.
Aamus marka, anaga hadda attentionka na sii.
Ha aamusto, annagana hadal, ayada baa la hadlaysaa.
Dhinacana usoo jeeso. Su'aalihii lagu weydiiyey ka jawaab, jooji. Gabadhan maanta inta ku mashquushaan adaa ku haysid sida maamada xayiga u tahay xayi u noqo.
Waxaan lagu meerinaya naga joojide.
Haya.
Haddii gacan labaad aad tahayna naga deg walaalay, marna gacan labaad.
Haye, haye, haye.
Maamadan ka xayiisano xayi warka usoo dhiibaysa iyadoo waxaa
Aamus marka.
Haye.
Hadda wacayna ninkaa wacaynaa sug marka.
Haye.
Muudgal, muudgal, muudgal. Boqoradda nuxnuxdaada ziyaado waay. Hadda lagula hadlaayay adiga dhiman dhiman maa taadi. Annaga na soo fiir, annaga nala joog.
Qabtaa kula qoqaata.
Macmiil.
Haya, dabgashanooya bis.
Telefoonku wuu damiyey, wuu ugu damiyey.
Joogaa maamada waxay ku tiri mar alla markuu inta gabadha ku arko isoo wacay, qolkuu nala joogaa.
Okay, Jiijo, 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 adiga iyo ninka xiriir baa idinka dhexeeyey, inaa wada joogi jirteena la iisoo sheegay.
Aniga
Asalaamu calaykum Maxamedow, asalaamu calaykum Maxamed. Waan ku salaamaa, seetaan fiican tahay?
Waa isla joogi jirteen. Kan guriga maxaa keen masiiba?
Gala muud adiga, gala muud, gala muud. Waaba nin i yaqaano waayaba maslaxuu la soo booday. Okay, intee joogtaa? Way ugu damiyey marka aan public adiga ha hadlina daani hadlaya dee. Lamarka caawinaadda caanu noqday.
Macmiil.
Maxamed, see tahay?
Waa fiicanaa walaal.
Qolka ma igu imaan kartaa? Dacwaa ku taale. Aad dacwo baxdeeda.
Qol ma imaan kari walaalkay, shaqaan ku jiraa, ma fahan.
Haye, waayahay. Gabar ma jirtaa aad ku tiraahday?
Nasr, Nasr, haa, waa jirtaa, Nasr nimi, haa.
Haye, meeqa lacaga ka qabtaa?
Nasilnimey waxay igu leedahay $140.
180 dheh.
Maya, $140 ay igu leedahay, nakhaaraan sii lacagta, ma fahamta adi?
40 maa siisay?
Ha, haddana ma ahan sheekada, ma fahmaysaa maslaxa? Warkayga ma fahmaysaa?
Haye, see wax u dhaceen?
Baadamuunta ahay.
See wax u dhaceen?
Guri laga dumisi aan ku jira, walaalo, xaalada ay haastaa dhe, walaashay bishaan 4 bil ma shaqeynaa dhe, xaalada hadda le wada hadal aniga dadaan soo shitaaraya, saan yeel, saan yeel, ana waxa u diidanaya.
Lacagta see uga qaaday, Maxamedow? Bes lacagta see uga qaaday, ii sheeg.
Lacagta kaamay ahayd, kaamay ahayd, dad ida kaliyeed ma macna aan ku jira ahayd, kaama dad dhan ku jiraan ahayd. Ninka wixii iiga sas yeelin filinka dhan waa iiga bood, waa iiga baxay, ma fahmina walaalkayo?
Haye.
Wixii anaa inaan kusii diyaar u ahaa dhaa, kiskasaa kugu kaseenaa walaashay, ii sabar, shaqadii iga fadhiisat, wax mahaye, camal maayo, xamal xaaladiis waa xunta, wax ma kuu diidana, xoolaha waa igu leedahay. Bishaan hadda oo kooda luuli oo shanteed, kooda luuli shanteedaan $50 haddana ku siinaa walaashay, haddana san kaleenta $50 ku siinaa, si wanaagsan aan ku kala baxno, wax ma kuu diidana. Hadda ana saan kula hadlaya, tacsiya ii taalba, Ilaahay ay maqlaa, hadda kartan aan ninkaan ka qaado rabaa.
Allah ku fududeeyo. Waxaa kaa rabaa, lacagtan lagugu leeyahay waa lacag aad uga qaaday dad 10 qofooda oo min $30 ah, 40 ka mid a waa dhiibtay.
Maaha, been aluu sheegin, afar afar dollar oo laiska aruuriyey, shan shan dollar laiska aruuriyey oo kaamay ahayd, wax oo soddon soddon dollar ma afar afar dollar, shan shan dollar, Allah aa ka cabsato, shan shan dollar, afar afar dollar, wax lagu soo bargaraamay waa afar afar dollar, shan shan dollar ee lix lix dollar laiska qaaday.
Si walba ay ahaato, lacagta $40 ka dhiibtay, 840 lagugu leeyahay.
100 ha ahaato, waxay igu leedahay ani maanta lambarkaanaa leedahay, maanta waxay aan siina adi waa kusoo wacaa, laakiin an hadda Ilaahay aa ila og, been ma sheegi kara, qof muslima ay xooleed way igu leedahay, haddaa maanta ku dhinta waa lagaga rabaa. Bisha oo kooda luula ee bilaabanaya shanteed ay soo wacdo, $50 lacagaa siinaa, tan kaleentana maho 40 aa siinaa.
Haddaba Maxamed, Maxamed dhegeyse, Maxamed dhegeyse, saas maan adiga go'aanka adiga ha qaadanin. Horta madaxaaga dhiibo, madaxaaga dhiibo, kadib go'aanka in adiga qaadato qalad waayo. Deyna lagugu leeyahay, maadaama deyn lagugu leeyahay, sida aa wax u haysa inaan ku weydiino, waktina lagu qabtaa la rabaa. Maxamed, lacagtan ma ahan lacag hal shaksi leeyahay, waa lacag dad laga soo aruuriyey. Halkan shaksi adiga sog Halka shaksi ee lacagtan lagu leeyahayna daduu ka soo aruuriyey, adiga ayada besaa kugu leh, laakiin ayada 30 qofooda gadaal ka taagan, may fahmaysaa?
Amarka ayaa jira.
Oo mid xun iyo mid fiicanba ku jiro. Lacagta $140-ka kala qaybi, dhexda ku dhufo. $70 xilligaa dhiibaysi sheeg, 70 kalena xilligaa dhiibay bishaan hadda bilowga noqonayso.
Hay, shanta bisha ma qabsano, 50 ma dhiibi leyno.
Ha.
Tobanka aligaga dhigay, 70-ka waa bixinaa, tan kaleeta soddonkeedna waa soddonkiina waa.
Waa bishaan hadda cusub oo bilaabanaysa miya?
Haa, tobankeed 70.
Tobankeed 70 aan kaa rabnaa, bisha kale tobankeedana 70 aan kaa rabnaa.
Haa.
Haye, ka soo bax. Gabaray, ka soo bax muudka.
Maslax.
Ha.
Abuu, fiir, horta Ilaahay laga cabsadaa run. Horta qofka bini'aadanka doo Ilaahay ka cabsanin dhibkeeday leedahay.
Haye.
Aniga Maxamed 30 qof oo min $6 ahaan u tuuray, wuxuu iga soo tuuray lacag. Gabartaan hadda inta saaran 10 doolaray iisoo tuurtay, asana $10 iisoo tuuray. Halahaasaan ogahay, wax kale aan ogahay ma jirto.
Maslax, waxay ii tahay maslax.
Gabartaan inta saaran 10 doolaray iisoo tuurtay Maama Jiijo, asana tobanoo iisoo tuuray.
Ogaadi marka hadalkaas dhegeysan abayo. Gabadha aa sheegaysa lacagta oo u tuura magaceed?
Yaa.
Waa laga qaaday dhaweysa, magaceed sheeg dheh.
Gabadha boqolka laga qaada magaceed? Muud ka bax, muud ka bax dee, muudka maxaa ogalaysaa? Shut the fuck up. War muud ka bax dee.
Waxaas boojo waay niyo, wax labo naagtas meesha saaran waa is ogyihiin, intaa dhagay igu tiriysa ninkaan jareer waa tafsiirta yaalla ku tumo.
Maama Jiija iisoo tuurtay $10. Maama Jiija iisoo tuurtay ana toban doolar.
Ada aamus, aamus, Maxamed, aamus, aamus,
Wax kale aan ogahay ma jirto, iyo la $10 as iga soo tuuray, wax kale aan ogahay ma jirtaan. Ilaahay ka cabso Maxamed, waa dhimane, dhaaraa soo galayso. Aniga kitaabka 114-ta waa kuu dhaaranaa walaalo, Ilaahay ka cabso.
Tartiib, tartiib, Maxamed. Maxamed, Tartiib gabaray, gabaray, salaam calaykum.
Ilaahay ka cabso Maxamed, waa dhimane, Ilaahay ka cabso.
Horta salaam calaykum. Horta salaam calaykum. Fiiri, kaarkan victimka xoganaysa meesha kama shaqaynayo. Si fiican ii dhegeyso marka. Ani si fiican ii dhegeyso. Marka annaga nala hadlayso, sababta aa muudka u galayso, hadalka lagugu meerinayo qalad waaye.
Moobeelkaasaa muud galgaloy.
No, ma galo.
Moobeelkaasaa saasee.
Mobilka gacmo ma lahan.
Maya, sameecadaa ku xariiri jirino.
Waa la taloyaa, karsinta la taloyaa.
Jiiji waraa Jiiji Maxamed, Jiiji aad mistaqanin.
Xamaray joogtaa Jiija, anina Afgooyaa jooga.
Naagta fuusada naagtan usoo riixoosa waaye Jiija, meeshaan wax ku kala qaadanayna ma joogin, meeshaan wax ku
Jiija $10 kaa dhigta bee, $10 kaa.
Anaa muud ku saar gabaray, sug, sug.
Ma fahmino.
Fiiri, su'aalaan ku weydiina Maxamed. Jiijo iyo adiga muuda shaqayn jirteen?
Ya.
Jiiji adiga xiriir ma idinka dhexeeya oo shaqo ah?
Jiija xariir shaqa ma naga dhexeyso, afaarana ma naga dhexeeyo. Qolkaas jiijada iidi ani iida meesha le iida anoo meesha jooga lisku arki meesha le imaataa mehe. Jiijada isoo wacda waxaan dhanay isoo wacid, macal lambarkeeda kuu yeeli karaa, macal WhatsAppkeeda kuu
Adi Jiija, su-aasheedu waxaa waaye, horta Jiija ma taqaana mise ma taqaanid?
Waa aqaanaa.
Dadka mala caawin jirtay?
Maya, ebidkay wax ma iska caawin aniga.
Ha, waxaan kaa rabaa Jiijo xagga ii dhig, gabadhan gabadha kale ee sheegayso oo $100-ka yaa waaye?
Mawi, taas ma sheegi kar, Allahu aclam. Iida le wadato, laakiin ani iidaa xooleed iisoo tuurtay, waana igartaa, anayna igartaa, diyaaraan waa inaa iska bixiyo walaalkeeyo. Waxaan diidanaa ilaah awoodna ma jirto ani.
Okay, adiga waxaan rabaa, maxaa ka shaqayn jirtay, Maxamedow?
Gabarta Jiijo waa Jiijo, Jiijo. $10 ka dhiibti, $10 Maxameday.
Ilaahay leedahay naagahan ayagaa halaysan.
Abaay, anaa ku siinaa, waa ii soo tuurta, Maxameday ka dhiibtay $10.
Caadi waa ku fahmaya, Maxamed, waa ku fahmaya.
Waxaan ii gooseen qaadanaa, walaalkeeyo.
Waa kuu goynina, adi dulqaad samee. Marka hadalka meel fiican uu ku marooyaa, adiga meel fiican baraan joogtaa, isceli. Maxay tiri gabaray? $10-ka yaa dhiibaa tiri?
Jiijaa dhiibti $10-ka, Jiijaa dhiibti, iidaa iisoo tuurti. 10-kaas doolara Maxamed aan ka dhiibi karaa, wax kale aan ka dhiibi karo ma jirtay dhahdi. $10 Jiijaa nambarkeed iiga soo tuurta oo Maxamed ka socoto, 10-na asaa iisoo tuuri, wax kale aan ogahay ma jirto oo Ilaahay wuu ogyahay.
$7 ka hayaa ma ku dhino masa ilaahan kugu dhashay.
Hadda meeqaan kaa $7 kaa hayso ma dhihin hadda?
Maya, maya, Maxamed waxaan ku dhahay, Maxamed 10-ow soo tuuri, Jiijin 10-ay soo tuurtay aan ku dhahay. Jiiji $10 Maxameday ka dhiibtay.
Marka adiga $20 bisaa qabtaa miya?
Haa, wax kale ma qabi ani.
Ogaadi marka, Maxamedow.
Ah, walaalkey.
Adiga see lacag lagugu soo diray? Nooga sheekee marka. 10 iyo 10 bisaa haystaa.
Haa, usheeg, weydii.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Haye, calaykum salaam.
Ani qoftaan lacagta isoo dirtay Jiiji iyo waxaas ma xulka ma ogaani, waa fahamta ani lacag Maxamed lacag $20 ma kuu soo diray keligiis maka qabtaa dheh.
Maxamed keligiisa cadeen oo haystaaye, Maxamed keligiisa $20 buu kusoo diray adiga?
Yaa.
Maxamed keligiisa lambarkiisa $20 ma kaaga soo diray?
Mar $5 eh.
Maya, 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 maya.
Mar $4.
Mar shan
iyo mar $10 caadi eh ma kuu soo diray dheh.
Maya, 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 maya.
Ay, intaas hadda uu sheegaayo.
Waxau ii dhahayaa kuu sheegaya, dhegeysaadi Maslax.
Haye.
Maslax abo, i dhegeyso.
Haye.
Wuxuu ii dhahay, Nasro maa tahay? Haa abbaayoyow dhe, waddanka horta wax ma yaalo, $5 kuu soo diraa, ilmaha qado ugu dhigo, anaa ku sii jeebkayga waay, dhegeysiya.
Sababuu kuu siinaa marka, sababuu kuu siinaa, shaqaale ma u tahay, muu shaqaysay? Sababuu kuu siinaa.
Dhegeysaad Wuxuu ii dhahayaa kuu sheegaa micnaha afkaa dartiis wixii ka bax ma sheegayo.
Deynaaba ku leedahay. Haye.
Asiga wixii dhahayaa kuu sheegaa $5 haddana ma ahayn $5-ta mar hore ee lacagtan haddaa ma u tuurin.
Midda kale, Sabab ay Jiija lacag uga dhiibtay aan rabaa inaa ii sheegtid. Jiija iyo ninkan waxaa nagama dhexeeyo
Jiijo ani asaa isqabsanay. Jiijo anaa u dacwooda, waxaan dhahay, walaale Jiijo, ninkan iyo ad waa isla waan iskee arki, TikTokaadana ku arkiye, naagtan oo burada caloosha ugu taala, asina beejkiis waa taala, adina beejkaa waa yaalaa. Walaale, ninkan Maxamed ma taqaanaa? Maxamed ayo ay dhahd, Maxamed wiilka oo qalbi dahab uu qoran, haa ay dhahd. Walaale, ninkaas aan waa i dhacayaa dhahay, 30 qofaa waxaan kasoo aruuri min $6.
Ilaahay ka maxabsanay.
Abbaayoy, waa ku baryaa walaashay, ninkaasiet haddaad taqaanid meelow jooga haddaa igeey, waa ku baryaa. Aniga ma kasaayay dhaad meelow joogo, laakiinse Xamar Weyne intuu degan yahay aan ogahay. Walaashay, hadda anaa wacaye, isug ee i dhahda Jiijo. Markaasay wacdi Maxamedkii. Maxamed markay wacdi Jiijo, waxay dhahday, Maxamedow, gabar Nasro la dhaho ma taqaanaa? Haa, waa kasaa oo dhay.
Haye.
Gabartaasaa lacag aan ka rabaa ee dhahoosaa, Maxamedase wax u jiraa ee maama Jeeju waa jirtaa lacagtaaseeti, lacagteed intaa hadda u kiskiseeyaan diyaar u ahay, waxeeda intaa siiyaan diyaar u ahay, ogaanteed lahaaw hadda daa shaqa mahaay. Waxay dhahdi, aniga wixiin kuugu tari karo aan kuugu taraa, Jiijaa dhehayso.
Haye.
Markaaseeti ou dhahay, kheyr Allah ku siiyo, $10 Jiiji nambarkeega kusoo tuurta, dee Ilaahay ka cabsays way og tahay iido.
Haye.
Tobankan doolar ay dhahda Maxamedaan kasoo tuur aan wixii awoodayda.
Adiga fiiri, Hadda wuxuu taagan yahay lacagaha uu soo dirdiray oo dhan Adiga iska camirinaysid maahana, wuxuu taagan yahay lacagta aniga deyna leegu leeyahay, shaqo imaysan qabanin, aniga lacagtaas waa ku dembaxaye, ka goy lacagtiisa.
Halahaas waay. Warday.
Fiiri.
Diinta Fiiri.
Meeqa jeer lacag kusoo diray?
Diinta Allah iga saaraa ku Maslax.
Meeqa jeer lacag kusoo diray? Hadda imaqal, imaqal, aniga maantana waa ku dhegeysanaya. Meeqa jeer buu lacag kuu soo diray Maxamed? Iiga jawaab.
Walaashiis ninka qabaa dhintay.
Maxameda.
Wiilkan haa, meeqa jeer lacag kusoo diray?
Maxamed, ani lacagta markaan u tuuri, lacagta oo dadka aan kasoo aruuri, dadweynaha aan kasoo aruuriyaa joogaan adi Maslax.
Waryaa Islaam. War aruuris kuma weydiinin. $5 aad sheegaysid iyo $3 iyo $10 iyo ma kuu soo diray? Ha imaya.
May, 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 dhagan socday aan isfaano. $10 marow soo diriyaan ku dhahay, $10 maama jiijaa soo dirti, marna $5 ii soo tuuri, $5 shirkadda daawatayga.
$25 lagu soo diray maahano?
Yaa.
$25 bisaa ka qabtaa lacagtaada.
Aa, wax kale aan ka qabo abiyaraatee ma jirtaani.
Bes, aamus. Aamus, aamus marka, aamus.
Maxamed, kitaabaa ku kala baxaynaa, kitaab dadka lacagta aan kasoo aruuri waa wada joogaan. Haddaa inta ii kaa idhahaysan waa kusoo wada.
War dadka ma la isku haysto, dadka ma la isku haystay?
Abaar ka hor 20
Asaga wuxuu ku siyaa lagu weydiiyey. Naagtaan majnuun miya?
Yaa.
Waxa asaga lacagta
Abaar ka hor 20.
Lacagta deynta oo asaga uu ku soo celiyey Maxamed waa kana, waa nool yahe, waana Hurmuuda laga soo helaye lacagta uu ku soo diray.
25 dollar, $25.
Aamus.
Shantaas dollar haddii lagu dar, $25 xaggee kasoo jirta, Maxamed?
Aamus marka, aamus.
Kitaab 114-ta ayaa laha dhaarto waa aaga tagaa iidan dhanaa aaga tagaa, anaa magaayo.
Ay, aamus. Aamus. Bes.
Ah, ha ii dhaarto Maxamed.
Maxamed, salaam calaykum.
Ha ii dhaarto.
Aamus dee, billah calayk, aamus.
Ah, anaa magaayo.
Runta loogu imaadaa, runta cadaalad.
Maxamed, salaam calaykum.
Waa ku maqlaa, Maslax.
$10 adiga aad dirtay oo mar ah iyo $5 mar aad dirtay iyo 10 juujo dirtay, 25 ay qayrsan tahay. Ka ziyaada ma haysaa caddeyn ah?
Ani walaalkay $30 iga maqan, $30 iyo 25 isku mid leh waa mogtaa.
Haye, kaba tag shanta, xagga naga tuur.
Boqol iyo lacagta sheegata ka jar, $30 ka jar, 25 ii sheegtaa ka jar.
Ilaahay ma
Shanta adaaba kugu xukumayba, iska daaba. $25 waxaa laga goynaa 180.
Boqol iyo
$180 oo lagugu lahaa waxaa laga goynaa $25.
Ay, maxaa ligu lahaana marka?
$155.
$155 ma ligu
Lacagtaas meel ha ku sheeg Maxamed malow tagay.
Waa toddobaatan $77.5 iyo $77.5 bay noqonay.
77-da iyo bar 10-ka bisha ligu imaanaa.
Maya, ma yeelaani. Damiin keenso dhe, damiin keenso.
Waxba kaama geli. Hadda fiiri, hadda markaa ma yeelaya adiga, fiiri.
Khasbantahay.
Waa ku khasbanta aniga markaa ii timaado, ani markaa ii timaado gadaala soo istaagay. Haddaa adiga wax keensan kartidne.
Ana adaa kaa dambeeyaaye.
Haddaa wax keensan kartidne, haddaa wax keensan kartidne, haddaan ku fasaxaa doono waxaaga.
Adaa kaa dambeeyaaye.
Maya, mata markaa inta timaado maxkamaddaa ka dambaysa, gadaal laga fadhiiso. Maxamed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkay.
Hal maraan kula hadlayaa bis, hal mar.
Diyaar ahay.
Ballanta aa qabsatay ee 10-ka bisha ah, qolkan imow, ayadan way imaanaysaa.
Lacag ma soo diri karaa?
Lambarkeeda ku diri ama anaa ii soo diri kartaa keygan.
Adiga kama ku soo diri karaa horta?
Yes, soo dir, ii imow, soo keyga kusoo dir, haa, keyga kusoo dir, ii imow.
Kusoo dir, anaa leheek ala.
Ana ii soo dir.
Ah.
10-ka bisha markii la gaaro, meeqa beri aa ka dhigo mataqaanaa?
Walaahi 10-kaa sheegaysa maxaa waxaa iigu soo dhicaysaa qofta inuu Ilaahay mootii caawa hooshaan ku jira, hadda inuu Ilaahay ii fududeeyo arrintaas, Ilaahay hadda iga soo gabeedaa Duceniyo anin dulmi wata mihi walaalkay.
52. Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa, thank you. Saasaan noo balana. Asalaamu calaykum. Case close, case close. Ani meeshaas waxaa iga muuqato waxaan la iska daba wareegan dadkaa dad wada shaqayn jira waay, guys, ifahma. Waxbaa la iska daba wareejiyey, banaankaa lagu soo dhacay, xaqaa banaanka keenay, xaqa aa banaanka keenay. Wax bay sameeyeen, laakiin Allahu annaga waxa waaye inii berri banaankaan ka joognaa, shaqo kuma lihin annaga, shaqo kuma lihin.
Runta u dhow.
Jiijo.
Asaga lee runta u dhow.
Asaa warkiisa waaba kala go-an yahay ninkan. Ninkan fiiri, ninkan warkiisa maba isi saarnaba.
Maxaa warqadan?
Maxamed warkiisa maba isi saarna. Lacag baa loogu leeyahay, haa, maalin hebel aan iska dhiiba hadduu ku yidhaahdo, maalintaas markuu inta imaan waayo oo lacagtaas dhiibi waayo, markaas anaa Maxamed falanqaynayo.
Oo dhaho macnaha way
Maxamed asagaa buuggiis markaas furaa, laakiin hadda Maxamed respecti ugu leeyahay, xurmaduu sameeyey, si saxoo u jidbaxay, ballanuu qabsaday, maxkamadan way u ogolaatay. 10-ka bisha halkaas iigu imaw. Haddaan lacalla kusoo naadiyo maalin walbaba iska imaw qolka ama Jiijo iska imaada. Haddaan idin naadiyo si ka hor hadduu lacagta soo helo oo meesha idinka soo naadiyo si laydin helo, ama lambarkaaga u dhaaf Katarino.
Ay, waa imaanaa bisha 10-keed waa imaanaa.
Ama lambarkaaga Katarino u dhaaf. Jiija ii soo harta. Jiija, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Naagtaa muudaa naga saaray, soo dhawow. Adig muudkaas ka qaadin, muudaan ku saaray, ha iska qaadin, anaa ku saaray. Hay Jiij, salaamu calaykum. Ninkan isaa isku barteen iyo hawsha uu ku jiro iyo waxa uu ka shaqeeya nooga sheekay marka aan ku dhegeysanay.
Aniga Aniga horta ninkan lifekeyga ku barta maahane, shaqadiisa iyo bilaayadiisa iyo wixiisaba aqoon uma lahayn aan ku dheh.
Ha.
Si hadda aan kuu sheego waayo lifekaasaa ku baranay. Asoo dhahay dadaa caawiyaada, asoo dhahay waa maqli, laakiin xaaraan oo iga yahay, waxaanaan ku arki ama waxaan asoo suubiyoon kor taagnaaye haddaan ku dhaho nacla darbigey ha igu dhacdo, ma fahamti? Aan qofka muslimka ah haddaan nabahay, Allaheygi anay abuurti aan nabay. Qofka muslimka haddaan nabo, Allihii anay abuurtay oo caafimaadka iyo jirida iyo baadi iyo dheragta ii haayay aan nabay. Aan qof muslima ma nabo, mana ku degdego, laakiin wixii xaq ah oo dhagayga ku maqli oo waxaa saacas codka aan ku dhagayso aan sheegaa. Been kuu sheegaa, aan Maxamed weji ahaan maalintii maamada isbitaalka la geenaya weji ahaan usoo arkay. Gurigeega hataa in badan inoo imaado rabiye mayaane, dad ma soo dhaweysanayo baan diyaar muu ihi.
Maamadaasay ku bartay, maamadan maamadan maamadan.
Maraa Diyaar muu ihi.
Haye, Maxamed oo sugaynaa.
Waa wiilka.
Maamadaasay ku bartay.
Gabadhan iyadana waxa la isku baran gabadhan taan anagoo lifeka u saaran oo maamadaas la caawinayo.
Sugaynaa falanqeyn. Warkiisa meeshaas ninkaas si sharaf loo hadlayo.
Maxamed waa joojinaa bay mar ayada.
Warkeega dhageysiya.
Ah, sababtoo jiijo
Ayada waxaa isku baran markii anaga saa lifeka iskugu imaano aad idinka fiir lifeka ku jirteen.
Jeejo, sug sug.
Idinka
Sababta aan Jiijo u wareysanaya waxay tahay gabadhii dacwada aheedna waa tanaa, Maxamedna waa kaad ogeydeen. Maxamed iyo gabadha waa kala saarnay. Jiijan waxaan rabaa baskan meesha ay kasoo kortay, gabadhaas isku barteen.
Haa, gabadhan waxaa isku barana hadda idinka lifekaasaa wada saarneedeen, asxaabtaadii ada waa sheekeysanayseen, wax una ka sheekeysanayseen, farxadda xumaan iyo samaan midna waa laga sheekeeyaa moo.
Waa gartay.
Anigoo saas u saaran ah gabadhan walaasheeda ay isoo qabatir aan soo qabtay falooba iyo laag waa soo qabtay, si fiican ma isku dhexgelin. Hadda weji ka weji hataa iskuma naqaano ilaa hadda TikTokkan lifekan le waani ida, ma fahanti? Ani ninkii walaal idhaho walaal u roona aan dhahaa, been ma kuu sheegay. Isla saacad qofkii i barto waa soo dhaweystaa. Ani lifekan qofkii iga barto wanaagoo iga helaa, xumaan oo dhan ma igu imaanayso. Gabadhan lifekan aa isku baranay, Maxmedna lifekan aa isku baranay. Maamadaas la caawinaya xaafadeeda ay degan tahay. Maxmedna caawitaankaa shaq kuma lahan, weligiisan qof ana iga socda ma ana caawinin, asoo caawinayna ma arkin, laakiin waa caawiyaada, waa caawi asoo dhahay waa arkay. Gabadhan inta markay isku arkeen waxas ku hel sis ku hel ma sheegi kar, beej kale le ka geliyaa iyo maxay ed nambarkeeda la heliya maiska hel. Horta waa ka heli beejkeega, nambarkeeda kama aan helin, laakiin beej kale inas ka wacay ama luuq inas u gali macquul. Aniga baan kuu sheegaa, Maxamed intaan ka bartay gabadhaan, intaan gabar walaal waa intaan ka barta aad dadka ku barteen aan anigan dadka u bartay. Runtaa kuu sheegaa, aan Maxamed meelo iga soo gala ma lahan, isku qabiil manihi, isku jifi manihi, laakiin Soomaalnimo, walaalnimo, insaannimo, muslimnimo oo diintaas wada sheegano aan ku wada imaanay. Been kuu sheegaa ani wax kaloo hadda naga dhexeeyo Ilaahay abuurta ma lahan. Aan qof shaqaysataa ahay oo ilmaheeda u ordo meel walba wax aaga dhacsanays, macmacaan suubsada dukaan u furnaan. Aan qof shaqaysataa ahay, barnaamijkaas oo dhan ma galo, mana cunabo, danaheega iga badan. Maslax been kuu sheegaa ani. Danteeda iga badan, qof shaqaysato macmacaankaas weli dalabaad.
Marka TikTok weligaa live ma isku arteen gabadhan boqorada?
Haa, labadaada life dad badan waa kaligeed hataa maaha, dad badan waa. Gabadha kaloo lacagta laga gudaayay oo asa dartiis loogu gudaayay, kheyr Allah sii wiilkaas, badankiisa Ilaahay ha uu soo geliyay, sadaqaas u baxsaday, ilma agoomanay haysatay, malyuuna la dhahaa. Inta kale way cafisay, 60 asaa bixiyey, 150 wiilkaasaa sii. Waa tii haddaa aan kuu sheegaa, $210 ay heshi, wixii kale way iska cafisay. Lifekan ku barto malyuun malyuun abrono gurigeega soo barto, ii timid, isoo raadisi oo maanta laaf weji ku weji isku aragnay oo iidan weli gurigeeda hataa aana ka seenan. Beema kuu sheegaan, cid kaloo hadda oon kasaa weji ku weji isku aragna ma jirto.
Markaa isku imaanayseen Markaa isku imaanayseen situation, barnaamij, program ka ay isugu timaadeen muxuu ahaa?
Beema kuu sheegaan, runtii Maya. Xaraam caleek, xaraam caleek, xaraam. Maanta qayaam Ilaahay agtiis ma bala ugu xumeenayo abadan. Barnaamij iska dhaafee.
Weji weji ma isku arkinaa lagu dhahaa, maslax ma fahmin miyaa?
Sirteeda hataa muu sheegin. Ana hadda fiiri waxaana lagu sameeyey.
Weji weji ma la isku arkin.
Waa isku aragnay tiri, waa isku aragnay tiri.
Oo Bilaahi wallaahi maslax oo wallaahi oo bilaahi wallaahi
Qof kale waa ku celi. Adaa fahmay hadalka.
Gabadhan gabadhan sog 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 sog, Jejo, gabadhan weji weji ma isku arkeen gabadhan tan?
saddex magac Ilaahay ma Gabadhan weel weji ka weji iskuma arkin, laakiin lifekaana iska daawanoona ani ida.
Malyuunta waa waxaa is aragteen miya?
Haa, malyuun khayr Allah si waa ii imaad, been ku sheega, waa isoo raadisay tir saddex jeer ii imaad, sharaf iyo wanaaga igu soo raa gurigeeda saas u raadinaysi, waa ii imaad. Walaal walaal jir waa soo dhaweystay, alxamdulilah. Wallahi inta gabadheeda sanad guurida arooskeeda hataa way joogtay, iyadii walaasheed waa ila joogeen, alxamdulilah. Gabar wanaagsan ay ahayd. Haddana alxamdulilah, nin walba tibtoobkiisoo kala raacday. Been kuu sheegaana maslax, runta la igu imaanay ani, ma fahamta? Aniga dad ma dhigo, laakiin wixii qaldan waa sheegaa.
Runtaa kuu sheegaan, qof shaqaystaan dadna kuma mashquulo. Laakiin qofkii walaal walaal
Marka gabadhan gabadhan maxay ku gabadhan inta hadda wax maqlaysi, gabadhan gabadha la joogta yaa waay marka?
Wallaahi ma kasaay, walaasheeba iyadaa dhan, laakiin ana ma kasaay. Ilaaha ilo og, rasuula ilo, ma aqaane. Iyada laakiin jir ahaan waa kasaa.
Gabadha kula joogta yaa waay? Boqorada Gabadha hadda kula joogto yaa waay?
Iyada waadii ana ma aqaane.
Gabartii la joogto walaashee waaye, ana il dhalat.
Walaashaa waaye, okay.
Haa, guriga isku nool.
Ma noogu dhiibi kartaa saa wejigeed u aragno qofaan naqaan inay tahay in kale?
Waatina.
Anaga dad wanteedaan raadinaa, dadaa naga maqnay.
Ee Maslax.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Maslax.
Haa, dadaa naga maqan wanteed dad eh.
Ee dadka raadiysan ama ma ku jiraahe?
Warka Haa, ninkan ookiyaalaha wato oo tusbaxa qoorta ugu jiro maxaa isku tihiin?
Alaha kaale makase aan duumadaas iyadoo wado nina dad qoro $6 looya iyadoo idhees aleeg ala dhabaana u baahana dhaxooley an.
Haa.
Yani eeta diib laa 5 senti naqat mis qoreen ana leek al muku jire.
Adi marka TikTokan adi baa iskale?
Ma iyada iskal TikTok, aan TikTok gooni waay.
TikTokaaga maxaa ku qabataa simbal?
Jiijo waaye, Maslaxa.
Aarka gasara igu qoran.
Aarka gasara ku qor, maasha Allah, waa mahadsan tahay Maama Jiiji. Salaamu calaykum. Ninka ookiyaalaha wato tusbaxa wata yaa waaye? Xaajigaaga miyaa? Annaka qofka noo imaado gacantaa
Maam Jiiji ninkeeda
Odagaa tusbax Ma qaato, ana odagaa tusbax ma qaato markuu
saarnaa. Okay, odagaaga tusbax haddoo qaadanin. Ninkaaga haddoo tusbax qaadanin, sug marka haddaan shidaa marka haddoo tusbax qaadanin, ninkaa islaameed yaa waay marka adiga hadda aa la dheeloosi marka hadda waay?
Yaa kaas?
Hadduu odagaaga tusbax qaadanin, ninkan aa la boodboodos la niikinoosid yaa waay?
May, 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 kan beejkan ana malaha, beejkeyga soo saar adi, beejkeyga kan ma ahe aniga.
Tusbaxlaan yaa waaye aa u niikinaysid?
Tusbaxla odageega waay, anoo i qabaa.
Hadda ninkeyga tusbax ma qaata, maxaa u dhehaysa marka?
Ee tusbax ma watahay, tusbax gacanta ma ku watay ana haddaan tusbax ahay ma ogi.
Odaga camool miyaa?
Maya, ilow la yahay, intan buraa ugu taa, lugtan dhaawaco ka yahay, been kuu sheegaa, runta la
Allah caafiyo, maasha Allah. Haye.
Aan wax kharash ma ka saay, mana kuu faanaay. Odagaaga ishow la yahay, intana buraa ugu taa, lugtana birira ugu jiro, isdhan wada dhaawac waaye.
Allah caafiyo. Allah caafiyo.
Allah caafiyo. Awlaad ma u joogta, hal gabar u dhal, waa inay iga dhimatay, inta kalena Allah ka sugayna waa isku faraxsanahay.
Marka muusiga uu daaraysaa odayga oo u liliijinaysaa, u ciyaarsiinaysaa.
Odagaa marka maxaa u TikTok maxaa u keentay xaajigaaga?
Maya, niidaa u dhisaa, awlaad ma u joogto, niidaa u dhisaa, niidaa u dhisaa, awlaad ma qabo, niidaa u dhisaa.
TikTok maxaa u keentay? Waa ku mahadsan tahay.
Xajiye, niidaa u dhisaa, nin oo rafaadka rafan kusoo jiro waa qalbigaa u dhisaa. Haa, qalbigaa u dhisanaa.
Meeqa cunug baa ninkaan u dhashay?
Aabahood ma aha Miya?
Haddaa guursata miyaa? Ma cusub yahay?
Maya, waxaan isqabnaa 6 sana iyo bar aa isqabnaa, hal gabaraa u dhali, wixii kabacdi wax ma dhalin. 5 sana haddana aan jooga, alxamdulilah, awlaad kale ma qabo, ilmaheyga cilmi u ah, alxamdulilah.
Ilmo kale ma haysataa adiga? Ilmo kale ma haysataa hore u soo dhashay?
Haa, toddoba ii joogta, toddoba.
Asaa ku guursaday.
Toddoba kale maxaa, saddex gabar waa qabaa.
Haa, waa ark, maasha Allah. Asaa ku guursaday adoo hal cunug kugu haraa isguursadeen, kabacdi waa dhalmo goysa miyaa?
Maya, Ilaahayaa wax walba og.
Hay.
Waxaan sheegay waa laakiin Allah wax og.
Ilaahay muxuu ogyahay? Hay, maxaa
Allah xaggiisa jiraan wax kasto.
Ma way jiraan. Waxaa tiri cunug 6 sano waaye ilmihii, marka halkaas cunug waa Ilaahay kaa siiya adiga, muhiimka taas waaye. Aniga inaan wax faagfaaga ma jecli.
Haa, halkaas kabacdi 5 sano kabacdi waa joogaa, alxamdulilah.
Xirantay.
Ilaahayaa wax walba xaggiisa jiraan, Allah ka tuugeena.
Albaabkaa xirmi. Albaabkii oo ilmaha xirmi, xir albaabkaa.
Ma xirmin wallahi, xagga Ilaahay kama xirmin, xagga Ilaahay kama xirmin, habeen maalin shubo xagga Ilaahay ma ka xirmin, laakiin wax walba wixii jira Allah og.
Ma xilligii maya ma kama wadi saas abaay, saas ma ka wadi. Isdeji Jiijo, saas ma ka wadi.
Hee.
Gabdhaha markay 40 sano gaaraan khalaas waa ma la dhihino 40-kiyaa gaarta mahano marka.
Ana wallahi been ma sheega, 40-keega halaa iiga dhiman, waaba jiraa 40-ka, waaba jiraa.
Halaa kuu dhiman.
Been ma kuu sheegaya, aan runta la igu imaana, waxa la qaranaya ma kasaa, waa isku qanacsan.
Waa iiga dhimanay.
Maslax koomaa qofku dhooyaa waay xamunooy.
War aan wixii intimaada ku siinaa jawaabta, been kuu sheegaya.
Maanta waa ii fadhisaa wallahi, maanta waa ii fadhisaa wallahi, yaani waa ii fadhisaa maanta. Okay.
10 kalaa kuu dhiman, 10 kale.
10 kalaa ku
Laakiin odayga ma kala ciyaarayso gabar yariisa u egtahay.
Anaa kuu dhima, anaa kuu dhima.
Marka asaa u dheelaysa u niikinaysid, waxaa lagu maleeyaa
Niidaa u dhisaa.
Anaa kuu dhima, anaa kuu dhima, Maslaxo.
shan iyo labaatan jir. Ya.
Maxaa lee maleeha, maxaa lee maleena?
25 jir. Baby face aa leedahay mase waxaa waaye ma iska qaadi kartaa waxa ku saaran sida gabadhan Jiija camal ma ka dhigan kartaa saan ku aragno?
Haa.
Filterka ma iska qaadi kartaa, Jiijo?
Haa iyo maya, adaa xor u eh.
Haa, waa iska qaadi karaa, kaal Xaliimo.
Habooda filterka bood hana gaadinin.
Kaal.
Hay.
Haa.
Diyaarana.
Filterkiisa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Maxaa kaa khaldan?
Soo dhawow.
Waa soo
Wejiga keen, soo dhaweey, noo soo dhaweey. Ka qaada filterka, bilaa filter seeka kusoo gal.
Seeka waa bahay ebel.
Waa la isbaranaa. Maya, filterka naga qaad. Highway xataa soo istaag. 39 sana sheegatay, maasha Allah. Filteraa ku saaran, ka qaad filterka. Soo dhawow marka, sida Jiija camal, sida gabadha boqorada camal soo dhawow, wejiga soo dhaweey.
Haye.
Wow.
Haye.
Wow, maasha Allah, filter la'aantaaba ku nuureebe. Allahu akbar, allahuma baarak.
Nalaa u daaran, nalka yarkaa u daaran.
Nalkana naga dimi bal, nalka naga dimi bal.
Haddami haddii raba hataa. Maxaa qol mugdaa ku jira mogdo, qolkaa mugdi eh.
Soo dhawow.
Qalad waaye taas.
Qoftaan normal waaye, qoftaan okay waaye, Jiijo.
Haye.
Haway aa tahay, okay aa tahay.
Hee.
Ku ceesho waxaaga marka, wallaahi billahi tallaahi, bilaa filterka ku nuuray.
Hee.
Naag nool, naag nool.
Qurux badan.
Subto.
Wallaahi Jiiji, maasha Allah.
Waxaan sugaayay inuu nin soo baxaan sugaayay markay iska qaata filterka, inuu nin soo baxaan sugaayay aniga, laakiin still sida adigaa tahay. Kawar.
Uma weyneeyo anoo make up leh waa.
Maamo iska tir, Queen Jeejo ku qoro abaay, Queen aa
Kuwiin ku bedelo.
Waa maama, waa ka dejinaa, Kuwiin Jiijan ku qoranaa.
Qolka maslaxa ku haddii lagu weydiiyo, annagaa ku ansixinay, Kuwiin Jiija tahay.
Laakiin maama waa ahayaa.
Waxaa meeshaan saar dhan islaamo waaye, wax gabara meesha ma joogaan.
Waraa Maslaxo.
Maamo waa tahay, laakiin maamo yaraa tahay.
Adaa ii haray.
Maslax, waxaa ku weydinaa.
Adaa ii haray. Ninkan xiriirka aala leedahay oo hadda ila soo hadlooyo, goorma isbartay?
La qaadanayo muxuu ahaa marka? Adaa naga
Maslaxa, boqorada aniga fiiriya ku dhowsaa.
Ilmahana anaga.
Waraan ku soo wadaa, warka waa iga hor imaadibe.
Ku soco.
Waxaan ku dhahay, waxaa i tiri mogtaa hadalkaada gadaala oo ii soo dhacay.
Hay.
Dacwad waa ku jiri le maayan. Waxay tiri adi maa habargela guursataa i dhahda mogtahay.
Hadda maa ku soo naaxday?
Yaa.
Habar gidirta maaday ku qabeynaan ku dhahay taas.
Ee maye, adaa dhahda mogtahay habargir ma ada ku guursadeen ay dhahday.
Ma nin habar gidiraa ku guursadaan ku yidhi?
Habargir agtaada qiimo ka leedahay abuu, maxaa kaa qaldan ani?
Nuqdadaa gashay.
Nin oo waxaa i qabataa habargira dhalad dhalad oo godan laban degan.
Kuwa isku ekeydeen ku guursaday caadi.
Yaa.
Feeri, habar gidirta, habar gidirta kuwa jareeraha ku jirta.
Mataqaanaa Taaliil Gacme?
Feeri.
Mataqaanaa Taaliil Gacme?
Laf habar gidirta waxaa ku jirta jareeraha ku jirta oo idinku Laf la qarameeyaa ku jirta habar gidirta laftirkeeda oo jareeraha.
Yaa. Oy oy oy, Maslaxo, joog yaa. Joogaan ku dhihi lahaa joog.
Faarax Rooble miyaa ninkaaga?
War Faarax Roob maxaa karta adiga? Waxaan ku dhahay godan laban uu degan yahay awooweyne Taaliil Gacme aa la dhahaa. Ninkii ilmaha iga dhalna Maxamed Taaliil alaa South Africa oo jooga abo.
Taleebaan gob gob dhashay.
Heer Xirsi waa ninga, heer Xirsi waa heer Xirsi ee Faarax Rooble iyo waxaas waxaad ku gabgabaysid maba loo baahnaba.
Inoo imaan jiroo kale Faarax Dashamoo kale waaye.
Reer Xirsi anoo walaashay qabaa, ka waran?
Oge, waxbaa u duuban maqlay.
Nin heer Xirsi aa ilma iga dhala abo, Taaliil Gacme wiilkiisa ilma iga dhala.
Taleebaan yoo ka yahay? Taleebaan yoo ka yahay? Saleebaan yoo ka yahay?
Yaa.
Saleebaan yoo ka yahay?
Heer Xirsi waa heer Xirsi.
Reer Xirsi yoo ka yahay?
Ma aqaan wuxuu ku yahay.
Markuu Saleebaan joogo, Saleebaan maxaa ku xiga?
Yaa.
Farax miyaa mas Dashamo waaye?
Ma yani wiilkee waa u aftiri karaa, waxaa la Cabdifitaax.
Sheeg maxaa qabiila ku faanaysaa? Sheeg maxaa?
Ah, sheego sax. Faarax Rooble miyaa mase Farax miyaa mase Dashamo waaye?
Dashamo waa Dashame.
Dashamo yoo ka yahay?
Farax mokiya. Sadooday sadooday, taa weydii waay tookadan bes waay.
Niclaa ka wax sodohdaa weydii hadda yaa ka nahayda weydii.
Fiiri, Maslaxow.
Laakiin ilmaha kale abtirkooda mataqaanay cunugan habargidir maxay ku baratay?
Niman la yaqaano waa bee dad oo gamban hadda ma Taaliil Gacmay alla waaweyn wuxuu degan yahay godan laban. Ilmahey gabar ani aan dhalay waxay joogtaa Baxday joogtaa.
Baxda iyo godol laba waxay nooga dhigaysaa America, ka waran?
Goni laman, goni laman, goni.
Goni laman.
Wiilaa haystaa, wiilaa ila jooga, laakiin wiilaa ila jooga.
Ninkan maxuu kugu fura marka?
Cadaado waxaa tagay iyadoo caloole laga cuneynaa taga oo hilibka jiirka besle laga cunaa, caloolada ninka cunaa loo yaawa.
Hay, ma tagtay?
Haa.
Hilib jiir le ma cunaysa marka? Caloole ma la cunaynin?
Caloolada ma laga cuni jirin, waa la daadi jirin.
Yaa la daadin halaysiima tiri.
Waa lagu yaabaa caloolaya cunaa haddii dheed.
Hoosoosey muu cuntay?
Waagii hore.
Inta Cadaado joogtay caloole ma ka dhaar kartaa? Inta Cadaado joogtay caloole inaadan cunin ma ka dhaar kartaa?
Haa, waa ka dhaaran karaa, laakiinse Afgooy iyo marka markaa imaadaan cunuu gal iyo Xamar maayne cadaadad maku cuni jirin.
Caloosha macaan iyo dhadhan maa u cuntaa mase cunto ahaana macnaha yacni nafaa kuu geyso?
Caloole ere waa cuni, laakiinse caloole geel ma cuni.
Caloosha baahi maa u cuntaa markay duruufta maa u cuntaa mase hilibkaa ka jeceshahay?
May marmarayna qabanaysaa iska cunaa, hilibka jiilkaa ka jeclahay ani.
Haa, caloosha duruufaa loo cunaa, haddaan fahmay.
Haa, jiirkaan ka jeclahay.
Duruuf maa, feedhamiin waay.
Aa ku soo eri. Wallahi niyo nin caadi ee matiid ade.
Anigaa haddana xataa anaa.
Dhex baxday.
Walaalayaal.
Wallahi.
Habar Gidir waayo asagana.
Waa la gashi, waa la gashi.
Caloosha fitamiina.
Gabar aan dhaliyaa ku tusaa, fiiri Maslaxo.
Ee.
Kaamirada furo, gabar aan dhaliyaa ku tusaa, kaal hooy.
Itus haye.
Kaal.
Haa, waa furanaysa.
Rabaa.
Gabar baa la
Cagta markii meesha loo saaro wax kale rabta inay meel saarato kawar.
Maya, gabadha maasha
Waatina midii ugu yar, waati ilmaha igu yar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa soo jeesta.
Daa qasbin.
Kaamirada ka daa, ka daa, ka daa.
Ma ogola, ma ogola wallahi. Saleebaan miya?
Wacdaan waay. Wacdaan.
Saleebaan miya gabadha?
Wacdaan.
Wacdaan miya?
Aa, wacdaan Usmaan waay, waahan waay, waahan haddaa maqash.
Caqliley waay. Caqliley waay, leefka aa ku jirtay ibsana weere ka carartay.
Way diidaa, way diiday.
Ka sheekeeya ilmaha yar, ka waran kala caqli badan. Allah u deysto, Allah u deysto, maasha Allah wuxuu qoraa.
Wacdaan waay, wacdaan waahan waay, aadan deer qayliyay ka tahay gabartayda.
Hadda marka adiga maxaa ka shaqaysaa?
Adi hadda garoob maa tahay?
Maslax, maslax, maslax.
Ah.
Maslaxow.
Haye.
Maslax. Maslax.
Waa ku maqlaa.
Dhegeyso.
Ah.
Cunugtan wacdaankeeba waa abtirnoosaa ninka Habargidirka inay laftiisa sheegto, maxay u diida naagtaa? Jalaq walaqda may anfacay maxaa?
Waa inaan weydiiyaa, igu celi marka. Ma kala macaayeen warkiisii?
Ay, kow kow markaa dacwada furina waa kaa naxay wallaahi bilaa ebedkey dacwo ma gelin kow dhe ado waa kaa naxay wallaahi.
Sababaa iga naxday.
Ah, qabiilkee, qabiilka ayaa waay.
Adiga saddexna soo gurtsamaano.
Haa.
Yaa ugu macaayay oo adiga oo maanta aa jeceyl dhab u qaatay?
Wallaahi hadda waa hilmaamee mar hore dambaysa.
Yaa jeceyl dhab u qaatay saddexdooda?
Yaa wacdaan, wacdaan, wacdaan.
Kan kugu dambeeya le taqaanaa miyaa?
Wacdaana u maceen, wacdaan ee habar girirta.
Ah.
Habar girirta.
Habargidirka kuntac labood ma eed wacdaan ma uu macay.
Wacdaana uu mac walaalkay, wacdaana ugu dambeeya hadda.
Wacdaanka muxuu ku macaa? Niman kale muxuu dheeraa marka noo sheeg aan dhegeysanay, billah calaykum.
Yaa.
Muxuu nimanka kala dheeraa? Jacaylka nooga sheekee.
Kala xisaab bari.
Talaq walaqda xaggeeda ma ku macaa? Naxariista ma ku macaa? Ma ku jeeb furnaa? Nin walba wuxuu ku xumay, wuxuu ku ficnaa noo sheeg, ku soco.
Nolol raaxo meel walba uu fiican yahay wacdaan.
Kama dagow ahay miyaa?
Ah. Wallahi ninkaan waa ii badi walaa daar caliso adaa shan dheer baniyo.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa. Ninka Habar Gidir maadaama aad lambar 2 ma soo galaa mase lambar 3 yaa ku xiga?
Yaa.
Wacdaanka koow oo galay, lambar 2 yaa soo galay?
Nambar 2.
Ha.
Nambar 2 adamaa soo galay alamo.
Hoogayo baa, hoogayo.
Ninka Habargidir wax dhan ma luu jeed.
Hoogayo baa. Hay.
Habargidir wax ma luu jeedaa luu dhahay.
Habar Gidirta gadaalaa geysay, sababta aa gadaal ku geysay iyo waxa uu ku xumaa noo sheeg marka.
May ninka Saleebaan uu ahay kuwa dheh horta xanaaqiisa iska soo dhawaay.
Kow.
Xanaaqloo waa kibir, kibir.
Labo.
Wallaahi laakiinse nolol xaggeeda waa Habargiri waa kaa taalaa, Ilaahay makuu darnaaday, dad fiican way yihiin.
Gacanta ma u furneed? Gacanta ma u furneed?
Maasha Allah, maasha Allah, nin naag oo
Sariirta ma ka yara.
Iga dhiibeen diida dhibkaa geystay.
Sheeg dheh.
Maasha Allah, horta Habargirir haddii dagaal ku dhex gashato
Aniga wanaag iyo khayr
dilaa.
Islaantan qaylada dheer waxaa tiraahdaa sababtaa lamba two gaarsiisay sheeg.
waa kugu fahmay. Aniga khayrkiisa iyo wanaagiisa kuma weydiinin. Muxuu ku xumaa? Muxuu ku xumaa? Muxuu ku xumaa?
Yaa micnaa waa xanaaq dhow yahay aan ku dhahay, xanaaq loo waay maahine.
Kow.
Xagga nolol horta maasha Allah.
Nolol maba ku weydiinin ba aniga, xanaaqloo waay. Kow, sariirta ma ku ficnaa?
Haa.
Saddexdood haddii lasoo istaajiyey sariirta yaa lambar 1 ka galaya?
Maslaxo dad intaas ku dirtidaa rabtaada markaas.
Saddexdooda way ku fureen, dan maa ka leedahay?
May, may, taas ma geli kari, ani ma geli kari.
Cadaaladda nool fiiri, cadaaladda nool.
May, ilmeeya dad kala qaadaya. May, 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 Maslax, maya.
Haye, jacaylka yaa jeclayd saddexdooda? Anaga ka fahmayna jala walaqda xaggeeda yaa ku jeclayd saddexdooda?
Ya.
Saddexdooda yaa ku jeclaatay jalaq walaqda yaa ugu fiicnaa?
May, jecel oo nimankii guursadaan dhan waa jeclay. Maxaa jecel la isku guursadaa ninaan
Isku mid maahan.
Kuu fiican oo ku dhahay yaa kuu fiican.
Sheeka.
Aa, nin jecel a isku guursan maa guri isla gelaysiin?
Gabadha kula joogtaa waxaa kaa xayiisan u sheeg abaayo, waxaan ka rabno su-aasha jawaabta ku soo.
May, an waxaas makaadlaayay sheekadeen kale noo maam jijo Maslax waana galli kow dheh.
Ma noo wareysatid Maslaxo midda meesha jiifto.
Tan adi iska bax marka.
Ana waa miyaabana waxa ku hadlaaba la ahay.
Boqoradda Gabadha kale noo dhiib.
Abayo.
Aniga
Naagtan maba hadlays xayi maahan.
Duuma wax maaleysiyoome.
Ah, haddii aa keensatid waa lagu siinaya.
Maqal waxay ku dhahday Maslax waxay ku dhahday, maqal waxay ku dhahday lacag maleesiyoya markii video liiga
Maaleysiyoome.
Adiga Cid video kaa duubanaysa, annaga video ma duubanno, dadka duubanayana shaqo kuma leeyin, ma xukunna gacantooda.
duubaaya ku dhahday.
Dhegeyso.
Video ma lagaa duubaayo le anaka.
Maslax ana beetis afar laa sacan booqda abaa waxay ay gelini.
Dhegeyso, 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 adiga laftirkaaga.
Maslax anaaba adi kuu baahan, anaa kuu soo socdo. Ninka oo hadda oo guri lisla joogaa bakhaata laga taagan yahay, anigi ninkaas markii baasha laga soo bao jalaq walaq iyo sariir Fudgudis iyo anaab kuu imaanay adi ninkaana weji kala ay markii ninka weji ka soo waay anaa kuu imaanay jalaq walaq meeshii fiican iyo jalaq walaqdii xunba anaa kuu sheegay.
Haddaba ka ballaari waqti waa haysataa ama ballan qabso. Futagedis ah. Futagedis maxaa waay marka? Futagediska maxaa waay marka? Futagediska maxaa waaye? Futagediska maxaa waaye?
Haa.
Futagediska aad sheegayso maxaa waaye?
May, iyada hadda iyada waa jalaq walaq, ana tan ninkeeda markaa sheegay, ani ninka khaatan kala joogna markii waa isoo dagaal anaab ku imaahayba adi.
Hadda dagaal ma idiin taagan?
Waxay ku dhahday hadday dhahday hadda ma ahay ku dhahday, laakiin markii oo baasha isku soo haroorto anaaba ku imaanaya ku dhahday.
Okay, lacalla markay isdagaalaan ma imaanay markay isdagaalaan.
Ninkii fiican saddex nin aan soo maray.
Hadda dagaal ma socda? Hadda dagaal ma socdo?
Ninkan hadda qab iyo lamada nin hor ninkii fiican markaas anaa ku sheegay.
Hadda dagaal ma socdo adii ninkaaga?
Maqal wuxuu ku dhahay Maslax had dagaal ma ni socdo.
Dagaal anoo socdaa, dagaal, dagaal, weerku waa noo xiran yahay.
Hadda ma ka bal marka ma galnaa gartaada, ma wacna ninka?
Maya.
Waa wici karnaa, waa wici karnaa, jaanis haysataa.
Maxaa waay hunguri aan ku maqan hunguri diskeeri waay oo ilmahan hujaas usoo waay markaas le waay ani adi.
Marka waana sii ballansanaysaa miya lacalla dagaal doo dhaco inaa imaanaysid?
Haddii wixii la raw dhii waay maxkamadaana la keenaa maxaa.
Dhulkan ka taagina annaga markaa noo keento.
Haddii wixii la raw laga heli waayo le maxkamadaa la keenaa.
Hay, waa mahadsantihi Jiji, salaamu calaykum. Jacayl marka la dhaho Jijo, meeqanaa soo gursatay oo muudka bax Jijo, jacayl ma ku gursatay nimankaaga aa qabtid, ninka aa qabtid iyo kuwii hore, meeqaninaa soo gursatay? Saddex miyaa, afar miyaa? Meeqanaa soo gursatay?
Yaa waay?
Adiga meeqanaa soo gursatay?
Aniga?
Ha.
Ana laba le, waa laba, kii koob isoo saaray iyo kan haddii qabo.
Jacayl dhab ah labadood yaa u qaaday? Ilaahay ka baq, kan kalena dembi ha ka gelin, kana dembi ha ka gelin. Jacayl dhab ah yaa u qaaday
Ana been, ana been, ana been maliyu. Ana horta wax been la dhahay dhan horta xaggeega ha ugu imaanin.
Ku soco.
Ana adduunkaba beena ugu nacbanahay.
Yaa ugu jeclay?
Haddaan baahana hataa been ma sheegaya.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, saddex magac ilaaha ku dhaartay. Ninka ii koob isoo saaray 10 caruura usoo dhala, alxamdulilah, waa usoo sabri, waa usoo qada, waa usoo qariibi.
Haye.
Maasha Allah. Horta waxa waaye calafkana waxa waaye muhiim waa inas dhammaado, waana dhammaaday. Teeda kale waxyaal badan waa ka hadlaa haddii dhoo horta taas waxay u dhammaanaysaa maxkamaday u dhammaanay, laakiin tii Ilaahay aan fiiriyey dhoon waryaa dhahay. Teeda kale alxamdulilah nolosha hadda aa ku jiraan ka hadlaa, taas waaba kasoo gudbay inaan ka hadlan ma baro, laakiin ilmihii aa joogaan maaho ma rabo. Marka ilmaha iyagoo og, ayagoo dhammaantood wada og yihiin aabbood wuxuu igu sameeyey ay ka warhayaan, ayagan wax lagu sameeyey ay ka warhayaan. Wallaahi ma rabo inaan haddana agtooda ku dhaho, laakiin nolosha maanta aa ku jiro ninkan horta kuma dhahay lacagow haystaa ama lacagaan kusoo raacay si ugu dhaqaaleynayo, horta kuma dhahayo. Been ku sheegayo. Ninkan walaashiis gabadha walaalihiinoo wax isku yihiin oo Maraykanka jirtaa, ana igu biileesi 100 uraay sii jirta, 100kii waa laga reebta, ilma dadoo siinooyaa la dhahay. Alxamdulilah waxaa iri shan ilmaha Allah isiiyaan dhe, waana korsanaa, naag noola shaqaysataa ayaan dhe. Cabdalle asxaan suubiya dhe, daankaa u qabsanaa dhe, anaa inta ku dhanaa dhe, waxaan shaqaysto galaaska biyoonkeena isla cabeynaa. Wey meehan dadoo ka yaqaana male, inkastoo dadkiisa ay buuxaan, ninkan dhibaata rafaaduu kusoo koray. Jaceyl markii la dhahona.
Inta aan ka rabin waa ka haystaa, oo maanta oo ninkaas aan kasoo waayey, wallaahi waa ka haystaa. Qabri ninka loo wada mala kala qariyo. Ninka lacag laguma raaco.
Koolkooliyo miya? Koolkooliyo miya? Koolkooliya.
Koolkoolis waxaa ka daray ilmahayga sis oo la dhaqmaayo. War midda ugu weyn sis oo la dhaqmaa, waxaas dabadiis ka dhaliyo oo la dhaqmaa. Inay ilmahayga garaaf gaarto ma ogolo, inay ilmahayga baahdaana ma ogolo, inay ilmahayga dhibaato ku dhacdo ma ogolo, aniga dhibaato inay isoo gaarto ma ogolo.
Waa kuriya. Maasha Allah. Maasha Allah.
Qabri ninka loo wada ma la kala qari been kuu sheegaya ani wallaahi aan ku dhahay oo bilaahi aan ku dhahay, ninkaan nolosha aan maanta ku haysto ma ku dhahay noloshaas hore usoo mari wey.
Allahu Akbar.
Taariikhda xagga aan kasoo maray haddaan kaaga sheekay, Maslaxo, wallaahi waxaan ogahay taariikhda.